Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa geesiyadeena Fifi oo miyiga kula nool awowgeed, waxaana soo weeraraya koox sharwadayaal ah. Fifi waxay ku qasban tahay inay isticmaasho xaaqinteeda, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo ilaa ay dhammaantood dhulka ku tuurto. Intaas kadib ayeeyadeed ayaa soo baxaysa, waxaana soo gaadhaya awowe Lee, eedo Queen iyo Geres. Geesiyadeena ayaa u sheegaysa in kalkaalisadii Suusan ay gabadheeda ku beddelatay booskeeda. Geesiyadeena waxay go'aansanaysaa inay dib ugu laabato qoyskeeda rasmiga ah, qoyska Wen, si ay booskeeda qoyska u qaadato. Wakhtigaas waxaa soo galaya awowe Baari isagoo Fifi siinaya sanduuq, wuxuuna u sheegayaa inay siiso wiilka uu awowga u yahay ee Charlie, kaas oo degan qasriga Baari, ayna halkaas ka doorato hadiyadda ay doonto. Fifi ayaa dhammaantood u mahadcelinaysa, waxayna u sheegaysaa inaanay weligeed iloobi doonin, intaas kadibna way macasalaameynaysaa. Intaas kadib Fifi waxay gaadhaysaa guriga qoyska, waxayna salaamaysaa aabaheed iyo hooyadeed. Nataali oo ah gabadha makiyafalliga ah ayaa ku eedaynaysa Fifi inayna salaamin, waxayna u sheegaysaa inayna wax dembi ah ku lahayn wixii ay samaysay hooyadeed Suusan, ayna iyaduba tahay dhibana wixii dhacay ah. Geesiyadeena si degan waxay u sheegaysaa inayna wax badan ka fikirin sheekadan. Fifi ayaa u tegaysa hooyadeed iyadoo murugaysan, waxayna weydiinaysaa haddii aabaheed iyo Edward ay ogaayeen meesha ay joogto oo ayna doonayn inay aqoonsadaan, waayo waa gabadh miyi ka timid. Aabaheed ayaa u xanaaqaya Nataali, wuxuuna u sheegayaa, "Waa maxay hadalkan micnaha daran?" Wuxuuna si lama filaan ah u siinayaa dharbaaxo. Nataali waxay bilaabaysaa inay isyeelyeesho iyadoo leh, "Ulama jeedin." Geesiyadeena oo geesiyad ah waxay u sheegaysaa, "Waa hagaag, ulama jeedin," waxayna aabaheed ka codsanaysaa inuu u sameeyo xaflad dhammaan qoysaska si loo aqoonsado. Sidaas darteed waxay ku dhawaaqaysaa inay tahay dhaxalka rasmiga ah ee hantida qoyska Wen. Nataali ayaa xanaaqaysa, waxayna leedahay, "Marka xafladaas la sameeyo, dadka oo dhami waxay ogaan doonaan in qoysku iska kaaya fogeeyeen." Wakhtigaas aabbuhu wuxuu go'aansanayaa inuu sameeyo xafladda, wuxuuna Nataali ka codsanayaa inay walaasheed u kaxayso si ay u doorato dharka iyo dahabka ku habboon, uuna baro sida loogu dhaqmo xafladaha rasmiga ah. Walaalkeed Edward ayaa u sheegaya geesiyadeena inay maanta uun soo laabatay, maxay ugu degdegaysaa xafladdan? Wuxuuna u sheegayaa in Nataali ay walaashood tahay oo ay la noolayd 20 sano. Laakiin Fifi waxay ku adkaysanaysaa in tani ay tahay xaqeeda. Isla wakhtigaas waxaa u soo dhacaysa fariin ka timid qasriga Baari. Isla markaasna awowe Baari wuxuu fariin u dirayaa awowgiis Charlie, isagoo u sheegaya in Fifi ay wax u keeni doonto, ayna tahay inuu si wanaagsan u qaabilo, wuxuuna u soo dirayaa sawirkeeda oo dabcan uu la dhacayo. Charlie uma jawaabayo Hank oo u sheegaya inuu ku dhibtoon doono gabadha miyiga ka timid markuu ogaado inay Nataali tahay gabadh aan rasmi ahayn. Markuu maqlayo inaanu ka qayb galayn xafladda aqoonsiga, wuxuu ku dhiirigelinayaa inaanu aadin. Laakiin Charlie wuxuu isku diyaarinayaa markuu ogaado inay Fifi imanayso. Si kastaba ha ahaatee, Hank ayaa la dhacaya Fifi markuu markii ugu horreysay arko. Walaalkeed ayaa ku eedaynaya inay tahay gabadh dhib badan, waayo markii ay magaalada timidba waxay nin ka codsatay inuu guriga keeno. Dabcan waxay ogaanaysaa inay Nataali tahay qofka u sheegay. Markaas waxay u sheegaysaa in ninkaasi yahay wiilka qoyska Baari, ayna u dhiibaysay hadiyad ka timid awowgiis. Nataali ayaa beeninaysa, waayo qoyska Baari waa kuwa ugu qanisan dalka, qof kastaana lama xidhiidhi karo, xataa aabaheed. Wakhtigaas Fifi waxay ka yaabinaysaa iyagoo u sheegaysa inay ku casuuntay xafladda soo dhoweynta. Muhiimaddu waxay tahay, geesiyadeena waxay la tartamaysaa Nataali haddii Charlie yimaado inay qirato inay hooyadeed beddesha oo ay xaday nolosheeda. Maalintii xafladda, geesiyadeena waxay ka yaabinaysaa qof kasta iyadoo ku ciyaaraysa fiolinka muusig caan ah, waxayna martida u soo dhoweynaysaa si heer sare ah. Ninkii guursan lahaa ee Hank, kaas oo hore u guursan lahaa Nataali, ayaa la dhacaya quruxdeeda iyo xaragadeeda. Markay qalab kale ku ciyaarayso, waxay Nataali ka codsanaysaa inay la ciyaarto. Nataali waxay u ciyaaraysaa si xanaaq leh ilaa ay gacanteeda dhaawacayso. Muusikiistihii xafladda joogay ayaa kaadhkiisa siinaya Fifi, wuxuuna u sheegayaa inuu jeclaan lahaa inay ku biirto kooxdiisa muusiga. Wakhtigaas Hank ayaa u soo dhowaanaya, hooyadeedna waxay u sheegaysaa inuu yahay ninkii guursan lahaa.
Laakiin wuxuu u sheegayaa inay Fifi markii ugu horreysay arkayso, isaguna uu ku arkay qasriga Baari. Wakhtigaas aabuhu wuxuu ogaanayaa inay gabadhiisu run sheegaysay markay tiri awowe Baari waa jaarkooda miyiga. Muhiimaddu waxay tahay, Fifi waxay qaadaysaa dharbaaxo weyn. Wakhtigaas Charlie ayaa xafladda soo gaadhaya. Geesiyadeena waxay Nataali ka codsanaysaa inay qirato inay tahay gabadh aan rasmi ahayn. Laakiin Nataali way ka cararaysaa. Markay Fifi ku cadaadinayso, waxay isyeelyeelaysaa inay miyir dhabaysay. Walaalkeed ayaa u qayliya Fifi. Wakhtigaas Fifi waxay raaligelin siinaysaa aabbaheed, waxayna ku adkaysanaysaa inay ku daawayso irbadaha Shiinaha. Laakiin aabbuhu waa diidayaa. Markay u sheegto inay wax ka baratay dhakhtarada halyeyga ah ee Queen, ayna garanayso in dhakhtar Coyle uu buko oo ay daawadiisa u qorto, way ku qanacayaan inay daawayso. Markay u dhowaatay, Nataali ayaa kacaysa iyadoo argagaxsan. Geesiyadeena waxay ka codsanaysaa inay qirato inay hooyadeed beddeshay dhalashadii kadib. Laakiin qoyska oo dhan ayaa isyeelyeelaya oo doonaya inay dib u dhigaan aqoonsigeeda. Charlie ayaa soo dhex gelaya, wuxuuna aabbaha ku qasbayaa inuu aqoonsado gabadhiisa rasmiga ah, haddii kale uu xidhiidhka u jarayo qoyskooda. Aabbuhu wuxuu ku qasban yahay inuu horta qof kasta kaga dhawaaqo aqoonsigeeda. Laakiin Nataali waxay isyeelyeelaysaa inay isdilayso, qoyska oo dhanna dhankeeda ayay u cararayaan iyagoo Fifi ka tegaya. Laakiin Fifi dan kama leh, waxayna la joogaysaa martida. Ugu dambayntii, Charlie wuxuu qaadanayaa nambarkeeda si ay u wada hadlaan. Markay guriga ku laabato, aabbaheed wuxuu ka codsanayaa inay u dhowaato geesigeena Charlie, iskuna daydo inay ka hesho mashaariic shirkadooda ah, ayna ku riyoon inuu guursan doono, waayo waa dad faqiir ah isaga agtiisa. Wuxuuna u sheegayaa inay u ballan qaadan tahay Hank. Laakiin Fifi waxay kula heshiinaysaa inay shirkadda ka shaqayso muddo 3 bilood ah. Haddii ay Charlie ku qancin weydo inuu la shaqeeyo shirkadooda, ay shirkadda ka tegayso oo ay hadalkiisa maqlayso. Aabbuhu waa oggolaanayaa shuruud ah inay xidhiidhka Hank hagaajiso, iyaduna way oggolaanaysaa. Dhanka kale, Hank iyo Charlie waxay ku tartamayaan qalbigeeda Fifi. Wakhtigaas Fifi waxay Hank ku daraysaa WeChat, waxayna u qabanaysaa wakhti ay ku kulmaan. Charlie ayaa kula tartamaya haddii uu raaco inuu ku guulaysan doono qalbigeeda. Runtii labadooduba wakhtigii kulanka ayay aadayaan. Ugu dambayntii, Charlie wuxuu ku adkaysanayaa inuu iyaga guriga geeyo. Jidka dhexdiisa wuxuu xumaynayaa sumcadda Hank, wuxuuna marka hore gurigiisa geynayaa Hank si uu Fifi keligeed u helo. Runtii wuxuu u qiranayaa inuu doonayo inuu guursado. Laakiin waxay u sheegaysaa inaanay qasab ahayn inuu maqlo hadalka awowgiis, isaguna ma qiran inuu jecel yahay. Intaas kadib Fifi waxay gaadhaysaa gurigeeda, waxayna dareemaysaa in qalbigeedu aad u garaacayo markuu Charlie u dhow yahay. Laakiin ma garanayso in tani tahay jacayl, waxayna u malaynaysaa inay buuxdo. Maalintii labaad, geesiyadeena waxay aabbaheed tusaysaa aqoonteeda Efi, laakiin ninka ayaa ceebaynaya oo leh waa gabadh miyi ah oo aan waxba ka aqoon maamulka mashaariicda, wuxuuna Edward ka codsanayaa inuu baro aasaaska shaqada. Markay isku daydo inay aabbaheed ku qanciso inay ka aqoon badan tahay Edward, wuxuu u sheegayaa in malaayiintu ayna ahayn ciyaar. Walaalkeed wuxuu u soo jeedinayaa in loo magacaabo qaybta adeegyada. Laakiin Fifi waxay qaadanaysaa qorshe mashruuc oo uu lahaa walaalkeed, waxayna aabbaheed u bandhigaysaa dhammaan khaladaadka ku jira. Wakhtigaas ninkii ayaa la dhacaya xirfadeeda, wuxuuna siinayaa mashruucii, isagoo u sheegaya inay iyadu mas'uul ka tahay. Wuxuuna ka codsanayaa warbixin faahfaahsan marka ay qorshaha dhammaystirto. Dabcan walaalaheed labaduba xanaaq ayay la qarxayaan. Markay shirkadda tagto, caawiyaha Nataali ayaa dayalsanaya geesiyadeena. Laakiin Fifi waxay u sheegaysaa iyada iyo dhammaan shaqaalaha inay tahay gabadha rasmiga ah, ayna eryi karto qof kasta oo aan si wanaagsan u shaqayn. Caawiyaha Nataali ayaa ka tegaysa, waxayna ku biiraysaa kooxda Nataali, waxaana kooxda Fifi ku haraya saddex qof oo keliya. Fifi waxay u ballan qaadaysaa inay guulaysan doonaan haddii Alle idmo. Laakiin Nataali waxay xadaysaa macmiilka Clark oo ah qofka iska leh mashruuca. Geesiyadeena ayaa Nataali u qayliyeysa xatooyada macmiilka. Markay soo baxdo, waxay arkaysaa Charlie oo sugaya. Laakiin waxay ka raaligelinaysaa, waayo waxay ballan leedahay Clark. Wakhtigaas wuxuu ku adkaysanayaa inuu geeyo. Markay Clark la kulanto, Clark waxay markii hore diidaysaa inay la shaqayso, waayo waa qof yar oo aan khibrad lahayn.
Laakiin Fifi waxay ku qancinaysaa qorsheeda. Clark waxay go'aansanaysaa inay siiso saddex dhimis haddii ay Fifi mashruuca gacanta ku hayso. Markay geesiyadeena soo baxdo, Charlie ayaa sugaya, Clark ayaana salaamaysa Charlie. Clark waxay ammaanaysaa geesiyadeena iyo xirfadeeda. Intaas kadib Fifi waxay ku laabanaysaa guriga, waxayna dareemaysaa mar kale in garaaca qalbigeedu aad u dheereeyo. Markay ayeeyadeed u tagto oo ay u sheegto waxa dhacaya, waxay u yeedhayaan dhakhtar Queen si ay u hubiso. Ugu dambayntii waxay u sheegayaan inay jacayl ku dhacday. Markay weydiiyeen ninka ay jecel tahay, jawaabtii ayay ka carartay. Dhowr maalmood kadib Fifi waxay la hadlaysaa Charlie, waxayna weydiinaysaa sababta uu u lumay. Isaguna wuxuu weydiinayaa inay u tustay iyo in kale. Wakhtigaas aabbaheed ayaa u soo diraya fariin si ay ugu toogto. Way ka raali gelinaysaa Charlie, waxayna u tegaysaa aabbaheed oo u qayliya guuldarada Clark. Laakiin waxay ka yaabinaysaa in Clark ay heshiiska saxeexday oo weliba ay siisay saddex dhimis. Aabbuhu waa ku ammaanayaa xirfadeeda, laakiin mashruucii wuxuu siinayaa walaalkeed iyo Natalie, waayo Fifi weli waxay ku jirtaa tababar. Geesiyadeena waxay oggolaanaysaa shuruud ah inay qaadato saamiga walaalkeed. Markay diidaan, waxay ku qancinaysaa inay qaadato saamiga Natalie, wakhtigaasna way oggolaanayaan. Walaalaheed waxay heshiis ku yihiin inay dhibaato u geystaan si aabbaheed shirkadda uga eryo. Intaas kadib Fifi waxay abaalmarin siinaysaa kooxdeeda. Waxaynu ogaanaynaa in caawiyadeeda ay u baahan tahay lacag badan si ay walaasheed uga badbaadiso aabbaheed oo raba inuu iibiyo. Natalie waxay ku qancinaysaa inay Fifi khiyaanto iyadoo siinaysa $1 milyan. Maalintii labaad Fifi waxay u tegaysaa Clark oo diidan in Edward uu mashruuca hayo. Fifi waxay ku qancinaysaa inay iska dayso ilaa uu ka fashilmo, markaasna ay iyadu mashruuca mar kale la wareegto. Clark way ku qancaysaa hadalkeeda. Wakhtigaas waxaa imanaya awowgii Fifi ee miyiga ku soo korsaday. Waxaynu ogaanaynaa inuu yahay awowga Clark, wuxuuna Clark kula dardaarmayaa geesiyadeena. Intaas kadib Fifi waxay ogaanaysaa inay caawiyadeeda khiyaanayso, waxayna arkaysaa qalabka wax lagu dhagaysto. Gabadhii ayaa qiranaysa in Natalie ay ku qasabtay, wayna ka raaligelinaysaa. Waxay u sheegaysaa dhibka walaasheed, waxayna ka codsanaysaa inay kooxda ku hayso. Runtii Fifi way oggolaanaysaa, waxayna u ballan qaadaysaa inay caawinayso. Qalabkii wax lagu dhagaysanayeyna.